Haraadanaa de qof walba is haraad tiraya. Waa G+1 iyo bank iyo Premium Bank iyo dibad iyo Nairobi. Wallaahi ya waa intaa. Madaxweynuhu waa kii lahaa de public lahaa share baan doonaya madaxa lacagta.
Waay Iibaanow, inta ugu badan waxaa la sheegaa buuggii xisbiga Waddani haddii uu waddanka qabsado dee lagu maamuli lahaa amba dee buuggii xisbiga Waddani lahaa in laga tallaabsaday oo xukuumaddu ay ka guurtay markii madaxweynuhu kursiga gaadhay inuu ka guuray. Maanta xagee buu u socdaa? Se ma la imanayaa baad u malaynaysaa dee wax kaloo uu maanta dee ummadda ku hago saa laysaga daba wareegayo ee sugayo way soo socotaa? Iyo imaka waxaynu maqlaynayba caawa in la yidhi, magaranaysa, madaxweynihii wuxuu ku maqan yihi wadahadalla kula jira islaan yaroo la yidhi Saamiya Suluux iyo marna lahaayeen waa gumbuur, marna lahaayeen waa Habar Jeclo, waa sambuur iyo waxbay lahaayeen, marna ay lahaayeen, magaranaysa, waa Cidagalo, waa tolma guyooba bay lahaayeen, mise gaashaanbuur, marba waxbay ku sheegayeen oy dee magaranaysa kolba meel madaxa u geliyeen, iyo marna waxabay lahaayeen waa reer Samatar baabay lahaayeen. Islaantaasa wadahadal kula jira kaalayo la aqoonsay waxbaa ka socda halkaas. Bal arrimaha taataabo, sii daa caaqil, sii daa.
Horta madaxweynuhu wuxuu ku fuulay tallaaye. Markuu tallaaye ku fuulay wataaqa G+1-ka layska samaystay. Qorshuu madaxweynuhu markaa la yimi, qorshahaasina waxay ahayd sidii Habar Awal loo kala qaymin lahaa, ummadda madaxa isugu gelin lahaa, olole campaign oo qabiilaysan loo geli lahaa. Cabdiraxmaan hal qorshaa u shaqeeyey: madax dhaqameedka laaluush, beelahana madaxa isu geeyey. Xuseen Abakar iyo Jibriil Abakar hamurmaan wuu ku guuleystay. Ina Kaahiniya Muuse hamurmaan wuu ku guuleystay. Sacad Muuse dhexdiisa wuu ku guuleystay. Ciise Muuse, Sacad Muuse inuu kala reebo, buuq ku dhex furo, wuu ku guuleystay. Madax dhaqameedkii beelaha Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Gadabuursi inuu biilal siiyo wuu ku guuleystay. Madaxweynuhu qorshahaasuu la yimi. Marka qorshahaasina wuxuu indhasaabayaa boobka qaran iyo talaxumada iyo waxqabad la'aanta. Marka ha odhani madaxweynuhu qorshe lamuu iman, laakiin hal qorshuu la yimi. Wasiiraduna dee qorshe ay la yimaadeen waxay hayeen iyagu dee G+1. Marka labadaasay u qaybsantay. Qorshaha madaxweynuhuna waa kala qaybi Isaaq.
Looga bixi karaa dhibkan iyo mushkiladan, maadaama bulshadii ay ka badan tahay ciddii taliska ahayd ee danaystayaasha ahayd? Aragtida fayoowe la odhan karo waxbaa lagu bedeli karaa, maxaad u malaynaysaa, caaqil?
Horta aragti kale ma jirto. Waa ninka wax doonaya ee siyaasiga ee ninkan le kursiga iiga kacun inuu shaqaysto, dadkuna ay ku raacaan oo inuu codka meel isugu geyno. Laakiin salaadiin gacantuu ku hayaa. Dhawaa dhaqan aada u xun inaad tiraa ii gulwadeeya, cashuurtii dadweynahana aad biil ku siiso. Dhammaan madax dhaqameed oo dhan biil baa la siiya. Labadii gole iyo guurtiidana wuxuu yidhi muddo kordhin baan idiin samaynaya, ha dhaqaaqina. Taasina waa dhag, waa la isla fahmay. Wariyaashiina waan idin xidhayaa, haddii kale khaamtiina soo doonta oo dowladdu waxaa tiraa sugay sugayda soo sawira wariyaashiina. Marka waa qayb loo hanjabo la xidhay iyo qayb la biilinayo. Activistayaashii waa wax aqbala, wax xiniyaa laga saara, wax jeelka la dhigo iyo wax yaaca. Iyagana intaasaa loo qeybiyey. Badbaadada qaranku saaka waxa weeye in la helo xisbi qaran oo mucaaridnimo u diyaara iyo nin madaxweynenimo u diyaara, oo inagoo qabiila ka tagna, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna u midowna, gacantana isqabsana, qarankana ku badbaadina. Waa intaasoo qudhaata.
Waay, waaba soo dhawaa, waay.
Hada waa dhamaysay.
Waaba sii daayeen qorgeyso haa.
Ma idinku darsadaan yar?
Ku soo.
Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadihii dalka soo maray inay tahay xukuumaddani xukuumadda ugu ilbaxsan arrimaha waxa weeye dibadda. Waa ogtihiin halkaynu marayno maanta, xukuumad firfircoon oo active ah oo siyaasad leh oo wasiiradeeda aan la ogeyn digreetooyinka soo socda lasii akhriyi jiray. Madaxweyne ilaa iyo waxa weeye wasiir waa meel sikrida oo waxa weeye waxay inay dhoofeen iyo inay joogaan aan la kala garanayn.
Waxaan anigu qabaa inay dalkii meel holcaysa oo dab ka qiiqayo ayay la wareegeen, oo daawayaasha lagu gubanayo, oo waxa weeye aa ogeydeen, oo dalka jabhada loo sameeyey, oo maleeshiyaadku meel walba qoriga sitaan, in xukuumad laga dhigay oo la qarameeyey, oo waxa weeye dhiiggii qubanayay iyo dhiigbaxii laga gaadhay, oo waxa weeye ummaddii, shacbigii, askarigii dulmanaa mushaharkii loo kordhiyey, dulumkii ka dhacayay, caagiliintii iyo musuqmaasuqii meel lagu tiiriyey.
Yaa. Waar maxaa tidhi? War weyna dhex marsaday. Masaariiftii baa loo diray.
Yaa.
Yaa. Mushaharkii baa ku soo gaadhay. Bishii baa dhamaatay.
Maya, inaan wallaahi imuu soo gaadhin.
Haye.
Imuu soo gaadhin. Dee xaqiiqadu waa taa, wallaahi mid diida iyo mid aan diidinba xaqiiqadu layskama indha tiro. Ee waana dee aragtidayda dee
880 baa nala hadlay, adiga maaha. Haye.
Aragtidayda ma soo gudbin karaa inaadeen?
Sii daa.
Ha, waa aragtidaydii dee, moogtay, waa laga yaabaa
Waxaa jira 880 baa idila hadlaya baan siri Telesom.
Maya, maya, inaad maya, maya, waxa weeye xaqiiqada meesha taalla waxa weeye dalka nin diblomaasiya qabsaday qaranku, inaad wixii usoo kordhaa way noo soo wada kordheen, wixii naga xumaadana way naga wada xumaadeen. Marka gaalka dil gartiisana sii Cabdiraxmaan. Dalka way jiraan caqabado, laakiin dadaal badan ayay xukuumaddani wadaa. Waxa weeye nimanka bilaash.
Hal su-aal baan ku weydiin karaa, saaxiib, adigoo mahadsan?
Haa.
Anaa intaa yar ka saxaye. Horta suga, qodobka koowaad ee uu ka hadlay. Maya, horta maya, ereyadan saxaya oo hadalka lagama dhijiye tiriye in yaroo macaanoo gulwadayne. Horta dowlad dadku waa inay fahmaan nidaamka dowladnimada. Dowladii maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa access to information. Ninkani bakhaar uu leeyay maaha ama Musabix ha fadhiyo ama
Liibaano qoladii abtiyaasha intii qabyatara soo noqday aad baa loo shaqaaleysiyo 880 baa inala hadlaya. Ku soo
Maya, horta intaan dhameeyo. Meeshu qabiilba maaha, waa ashkhaas. Qofkii iska bariiseynaya bariisay iyo qofkii wax
Waa meesha miyaan waxaan la soo gudbinayn.
Iyo qofkii wax raadsanayabe. Laakiin dadweynuhu waxay xaq u leeyihiin dowladdu inay step by step u waranto. Dalka yaale, dalka shacabkaa le. Midhkaa fahma, dalka waxa iska leh shacabka. Ereyga secret la yidhaahdaa waa ammaanka nidaamka dowladnimada. Horta aan shacbiga ka saxo sidiisaba, ereyga secret la yidhaahdo waa qarsoodi, waa xaaladaha ammaanka khuseeya ee odaygu iyo siyaasaddiisu secret ma noqon karto. May fahanteen?
Markaa ma magacaabayo dadka la wadaagaa, markaa ayaa lasii ogaadaa mise marka la shaaciyaa la ogaadaa?
Laba dowlad
Ila tii hore waynu ogeyno, innagoo miiska cas fadhinaa baa la odhan jiray hebel hebel baa lagu bedelay, sidii bay u dhici jirtay.
Horta Macnaha ku jira maxay tahay haddii la ogaadiyo haddaan la ogaan? Madaxweynuhuna cid dooranayo joornaalada dalka Ingiriiska falanqeeyo la yidhaahdaa.
Dee nabadgelyo daray keenaysaayo. Markaa Ninkii aad keenaysay suuqa laga sii ogaado, dee waa lagu kacayaa.
Dee ma keeni. Maya, waxba lagu kici maayo, waa la hambalyeynayaa, waa la wanaajinayaa. Waa hebel, dalka baahaa taalla, sawirkiisay soo qaadanaya, waxba kuma dhex jiraan. Joornaalada Guardianka iyo Mail baa qora dalka Ingiriiska oo yidhaahda xisbiga ninkaasaa laga yaaba in wasiir laga dhigo, kanaa imanaya, kaasaa imanaya. Waa falanqayn, access to information baa la yidhaha. Xisbigaa la weydiiyaa, la yidhaha, suu yidhahdaa hebel waa nin aad wanaagsan oo soo shaqeeyey, laakiin golaha wasiirada markaa waxbaa la qariyey. In wax laga qariya shacbiga waa qalad. Cilaaqaadka laba dowladood dhex maraa waa qaris. Horta aan dowladnimada halkaa dowladnimada ansaxo. Cilaaqaadka laba dowladood dhex mara diblomaatigii waa qaris, waxna waa la sheegaa. Shir saxaafadeedka quraate lagu sheegaana waa shir saxaafadeedka labada dowladood madaxdoodu. Amuuraha ammaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa qaris, laakiin madaxweynaha dhoofay waa qarsoodi, wuu soo dhuuntay waa qarsoodi. Ma dad qalatadii boolaha xargaganba mise shacbiga dhuumalaysta lala ciyaaraya yaa qaran kale?
Maya, halkaas su-aal baan ka bixinayaa. Waxa weeye inaad waad og tahay duruufaha ku gadaaman dowladda Soomaaliya la yidhaayo, weli laynama ictiraafin oo ictiraaf dee ballaaran oo buuxa ma haysano. Waad og tahay arrimo badan baa jira, ammaanka awgii ayaa taa qudheedu ay ku daba leedahay. Kulle waad fahmaysaa. Hawaduna sidoodaba waad og tahay oo halkay gacanta ugu jirta waad og tahay. Arrimo badanoo noocaasa baa kolley sababaya in arrimuhu ay ku duulaan jawi dhexe. Laakiin adigu ma aaminsan tahay dalka in waxa weeye
Mashruucii qabyatiraa soo gaadhay niyo ninkani naga daayo waa.
Daa Nabiilow, daa dee si wanaagsan buu hadlayna kuyo jawaabi markaa jawaabtii.
Dee haddii la iscabinaya Nabiila waan degayaa, miyaana fikirkayga
Maya, hadegin, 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 naadira hadegin, hadegin.
Maya, yaan la iscaburin haddii si xero
Hay, hadalka eeg, hadalka dhan meecaanka ha ka tegine.
Waxa weeye
Kiisu soo qaado kuu jawaabno, okay.
Waxa weeye, ma aaminsantihiin dalka in 94-kii lagu celiyey oo iyadoo aakay midhan la isla dhex qaadayo inuu nidaamkii dowladnimo ku soo celiyey, dalka qarameeyey, ciidamadii habeeyey, dhisay, siyaasad degan, ummaddii shacabkii reer Somaliland dhami mar qura ay danahoodii iyo howlahoodii ku foofeen, baqihii ka baxay? Way jiraan caqabado way jiraan, laakiin wax badan buu qabtay.
War horta Horta siyaasadan uu dejiyey ayaan in yar kaa leh.
Yaa caaqil horta
In yar baa kaa leh meerta, joog, joog, Nabiilow.
Caaqil horta ma iswaalla.
Nabiilow, joog. Horta maya, in yar baan u saxayaa.
Ninkan umama muuqdaan waxa socda.
Joog. Horta maya, waa dee way sandatiraya, laakiin shacbiga saan loo mira habaabin baan saxayaa shacbiga. Horta inanka Caara laydhaa Ciraa diray oo Cabdiweligaasuu geeyey oo 3000 oo ciidan ah. Maalintii dambena suldaankiisuu diray oo Xirsiqani buu yidhi soo xaray lacagtii Caarana, ololaha kambeynka bar baa lagu galo, waa la qaybsaday. 2 milyan baa dowladda laga kariyey. Hadday 94-kii u ekayd, Cabdiraxmaan baa sameeyey in Axmed Tiir in 13 askari la qowraco. Hadday Cabdiraxmaan u ekayd, buurta Muuse Cabdalla lahaa, xaafadiisiina way ahayd. Inankii shalay fideogaan idiin soo dhigayna Cabdilaahi Culi Joog buu ahaa, Ciraa ka dhigay 94-kii. Haddii ninkii maanta uu 100 dumara kufsado oo uu ninkii intuu aayar iska daayo kufsiga, ma waxaad odhanaysaa dalka kufsigii baa ka joogsaday? Demee dambiilihii baa daalay.
Ramiya markaa Madaxweynuhu ahaa mise mise madaxweynaha ahaa?
Horta joog. Joog. Horta ha degdegina, joogde, ha degdegina, joog. Cira dagaal sokeeyuu diiday. Bashiir baa loo diray biriishka in la qarxiyo, inama ay Eritrea laga keeno, layidhi qarxi biriishka Jamhuuriyadda Somaliland oo argagixisa ku kaca. Muuse wuxuu yidhi haddaan Cabdiraxmaan xidho, isagaa waxaan samaynaya, dagaal sokeeyaa la gelayaa. Haddaanan 2 milyan ka bixinin, dagaal baa la gelayaa. Warma Muuse dalkan rogay oo laba Caara u geeyey iyo Daarood iyo Cabdiweli Gaas 3000 oo wiil, mise Carii Ciro? Dee Carii Ciraa u geeyey kii ka laaluushay ee soo xareeyey.
Shalayba waad ku dhaleecaynaysaa, maxaad maanta eedda ugu saaraysaa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta joog.
Su-aashaasi waa su-aal gooniye. Gadasow, gadasow, goorgaasow, su-aasha ha dhex dhigin.
Waar shalay waanu sixranayno, Ilaahayba maanaan aqoon. Shalay waabanu sixranayna.
Horta su-aasha su-aasha aan ka yar Hey.
Inta aan dhameeyo Inta aan dhameeyo.
Maya, Kelmadda shalay horta kelmadda shalay la yidhaahdo, kelmadda shalay la yidhaahdo Liibaan ma qusayso.
Horta inta aan dhameeyo. Horta aan dhameeyo. Hadalka lama wadaagee. Inankan intii dhowrka kelmadood buu yidhi baan saxaya, deetana gala qodobka. Markaa horta koowaad ee yaallaa waxa weeye, Muuse Biixi Cabdiqaranka 2 milyan buu ka bixiyey. Abaaraa u yimi, duufaantii baa u timi, coronaviruskii baa u yimi, laba doorasho isa saaruu keenay. Reerkii mucaaradkaabuu 27 xildhibaan ka siiyey, maayirkii Ceerigaabuu siiyey, maayirkii Burcuu siiyey, maayir ku-xigeen Berberuu siiyey, maayirkii Hargeysuu siiyey. Liibaan buu yidhi warqadaa ku qora wax alaala waxa doonto oo falan oo cirka ku sii jeeda oo maqiiqan ayuu warqadaa ku qoro. Mushkiladda annagaa wadnay.
Hadiyad laysma siinaynin dee, eeg, hadiyad laysma siinaynin.
Joog. Horta Horta maya, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin.
Policy siyaasad.
Waa cashuurtii dadweynaha, laami baa lagu dhisayey, shaqo qaran baa lagu kordhin lahaa.
Lama jeclin adigu boonu kaa qabanine, aamusnow.
Dhex gelin, ha dhex gelin. Horta qodobka markaa yaalla waxa weeye, Muuse Biixi qaranka wuxuu ka laaluushay Caare, $2 milyan ayuu dhiibay. Intaan ogay oo rafaadana waa la galay. Garowe ayaa ciidamada duleedkiisa lasoo fadhiisiiyey. Cabdiweli Galaas ayaa mishahar intuu ku siiyey, Cabdiraxmaanna telefoonka ugu jiray isagoo ina Xirsiqanina bartan fadhiyo. Maalintii dambena ina Xirsiqanaa lasoo kaxiyey. Maalintu lahaa caqliga Muuse laguma kala bixin, ina Xirsiqani $2 milyan baa loo soo shubay. $2 milyan ayaa lagu kala shubay. Ama jeebka Xirsiqanaa lagu kala baxay mise jeebka Musabixa lagu kala baxay? Caqliyadda iyo kartida Sacad Cali Shire iyo Muuse Biixi Cabdi baa ayaa lagu kala baxay oo kaash lagaga dhiibay. Buur baa timi. Warma Muuse Biixi baa lahaa mise guddidii Habar Jeclo aqbalay? Intaan ogoo masiibaa in la dhigay qaran qori la sitay, qoriga ayaa sitay, dee annagaa sidanay oo Caaraa sitay oo Ciro ilmaadarradii baa sitay oo Xaruur Dhakabuur baa sitay oo ciidankii Buqdharkayn baa siday. Waxay noqotay Laascaanood Cabdirasaaq Khaliifa bartaa lagu haystay. Buur Madoona waa kii shalay toole hadlayay. Halkuu Muuse ka soo galaa? Qoryaha la dhigaya yaa sitay? Qoryaha la dhigaya waxa sitay Ciro, Caddagude, Liibaan, Buurmadow iyo dadka kale. Haddii intiba ay madaxweynaha la shaqaynaysay, ma qori baa dadka laga dhigay mise shuftadu watuu ummadda ka xareeyey? Cabdiraxmaan shuftadu watay buu dadka ka xareeyey. Anigana Allaha ka yeelay xabsi inuu dhigo, isna wuu xarooday.
Maantana isagu dab iskuma shidaye, isagaa kursigii ku fadhiya. Horta qisadii dalka ka dhacday taasay hayde. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin ba aayad qur'aana tiri. Nacdalay ku soo degto qofkii taariikhda been ka sheega ee beenaalaha buu Ilaahay leeyihi. Marka nacdasha Alle si aanay annaga iyo islaamkaba ugu soo degin, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Ina Biixi Cabdi shaqa kumuu lahayn qaranka wixii ka dhacay. Ciidan baa la qarameeyeyna, Cigaal baa qarameeyo, taariikhda iska lehe meel u dhiga. Intan ololaanu ku gallay, aanu geynay Boqdharkayn annagoo Garxajisa, anaa ururiyey, Xaaji Saalax baa ugu badnaa. Ka kacaan idhi oo taga. Ololaa lagu galay habeenku inan Kaahin aanu ku xumaynaynay ayaa la geeyey. Habar Jeclana deegaankooday fadhiday. Markuu ciidanku soo jabay yaa qori laga dhigay. Saaku qaranku u baahan yahay 70 Warsangeliyu shalay Siiraanya la seexday Laas Qoraya in laga dhigo. Saaka Laascaanood loo baahan yahay qoriga in laga dhigo oo siduu Daahir Riyaale u lugeynaya Cabdiraxmaan u lugeeyo. Saakaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu Saylac tegi karo, uu xadka Low iyo Cadde istaagi karo. Saakaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu Boorama ka khudbadayn karo. Ma qori buu dhigay mise qori buu isugu dhiibay madaxweynaha? Isagaa Ciise iyo Gadabuursi qori isugu dhiibay. Muuse Laascaanood ba gacantiisa ka baxday, haa, iyadoo lasoo weeraro China, Jabuuti, Soomaaliya, G21 iyo inagoo G36. Intaasaa labiyo dibloomna Sheekh Shariif baa hambaliya inoogu soo dirayay. Subaxaynu nidhi Isaaq dagaalka kuma jirno, dagaal aynu inagu ka baxnay oo Isaaq walaalkii ka baxayna oo gobollada beri joogaana in lagu jabaya aadba waad ogeyd. Saakana hadduu Isaaq inooga baxo waa lagu jabaya kaynu gallaa.
Dhamaysan.
Horta mee saakana Isaaq kaynugu jabaya. Marka horta eedii dowladdii hore ha saarina Isaaqow. Qofkii dowladda siibaati ka diyaarsanayaana yudayna Bixi dulmi ka gelin. Waan ka baxay.
Waayo laba
Ruuskaaga badanaa horta ukaadi de adigaa lagaaga jawaabay.
Laba su'aalood.
Adigaa lagaaga jawaabay, adigu su'aal baad keentay. Talaa iyadan jooji dambe iyana garasho xuma iyo hadalka niicniici nooga baahan dhig baalka.
May Maqlaysaan?
Waxba kuma maqlayna, iska dhig horta baalka. Aduu su'aal ba jawaabo ma lihide, sugdeela su'aal baad keentay guud wadayne, khayr Allah ku siiyey.
Dee inaad haay laba
Wuu kuu qodobeeyey ninkani.
Erey baa ku darsan.
Horta wuu kuu qodobeeyey.
Waa bal horta Qorgeysa dhamayso waxaa loo sii daaya.
Maya, anigaa Waxa weeye ninkani wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka waxa weeye qoriga isugu dhiibay Muusa sidan.
Ka garmuuley.
Waxa weeye dalka Muusaan u dhaarinay annagu, Cabdiraxmaan Ciro maanaan dhaarin. Isagaa madaxweyne ka ahaa, isagaa dalka loo dhaariyey. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noomu ahayn, dee manaanaan u dhaarsan. Marka eedaa dee ma laha.
Waxa waa laga yimi, maanta ka hadal maanta.
Badiikaadi niyo Nabiilow, dee aduu siyaasadda barta kaakaga mare anuma kugu yar jawaaba haddaba niyo diibaandimada hadalkiisii aad baad u dhegeysan weydee.
Maanta u jawaabi.
Aan kuu jawaabay inaadan, aan kuu jawaabay inaadan, khayr Allah ku siiye, iyana la yar sugo. Horta niyow, inaad dee iska jeclaatood laabka adagu xuun maaha ee inaad dowladnimada waxay tahay aad soo naashiqdaa ka horeysa. Garashadaad bixinaysa iyo mandate-kaad qof siinaysa eed la jeclaanaysana waxay tahay inaad soo dhaganugulaato dhegtaada, xitaa haddaad taariikhda joogin dhegtaada soo maasho soo dhegaysataa ka qurux badan. Qorgeesow, waxa weeye inaad muxuun hebel la jeclaato ood qabiil ama qarannimo iska siiso unoo tiraahdo waxanaa hebel la wanaagsanoo kani lama wanaagsanayn. Dee horta waa adigay shakhsiyankaagay ku tahay ceeb, busqaana ku tahay oo inaad madal soo kortaa waxa ka horeysa inaad siyaasaddana u soo dhagan nuglaato, dhegtana soo maasho ood inta kaa weyniyey, inta kaa waaya aragsan iyo inta goobjoog ahaydba aad soo dhegaysato. Horta intaasaan kugu odhanaya, waa talay taasi. Haddaba aan kuu qodobeeye, dowladnimadu wax afkan laga sheegayo, wax qolkan lagu faaleeyo way ka weyntay. Dowladnimadu iyadoon qabiil lahayn baa dee shaksi baa la doortaa, shaksigaasaa la yidhahdaa intaa ina hogaami, mandate baynu siinaa. Shaksigaasi siduu inoogu shaqaynayaa ayaa shaqadiisa lagu dhaliili karaya, laguna toosin karaya. Mucaaradnimada lagu sheegayana waa intaasa, talada ku darso. Haddaba laba dowladood baad soo sheegtayoo diiwaanwuu ka meermeeraysay hadalka anaan ka meeraysanayna waan kuu toosinaya. Anigaa xisbi macaarida maanta ah, shalayna maxaafid ahaa, xukuumaddiina ka mid ahaa, maantana macaarida oo toos hadalka aan kaaga gabanayni. Qodobkan anigu quseeyaaye aad ii dhegeysa inaad diibaanood shalayna macaarid baad ahayd, maantana maxaafid baad ahayd ma ihiye anigu ninota saasaan hayo.
Ii soo yara gaabi guulada, ii soo yara gaabi.
Horta ii kaadi walaal macan, ma qodob dee qodobaa meesha yaallo oo dee wixii iska yar dhegeysanaa qurux badan oo dee jaanis iga siiyan, waana gaabinaya inta taalkayga ah. Halala yara dulqaato walaal macan oo hala yara saamaxo. Wixii waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad madalaysa.
Siyaasadduna midi midi ku taag hadday noqoto waa ceeb iyo nusqaan.
War waa degay Ninka baxsay iska daafaya.
Ah, bas waan ka baxay, waa madhalays.
Uu ka cararay.
Marka haddaba Hal qodob baan ku noqonaya anigu ye qodobkaygaa kada waxaan haddaba
Nabiilo, waan ku salaamaya inaadan.
Waan kaa qaaday inaan najaxo wey yar sugi yar dadkaad ugu dambaysaa adiga.
Waan kaa qaaday inaan haro.
Mar inaad ninka iga qaaday adiga maaha, inaad ninka qol kale baan salaamay inaad caadi iska dhiga, inaad caadi iska dhiga dee waa inaad dad waalwaalan baa inaad dee ku bartay ba inaad Nabiil ha waa nooc ma inaad baash.
War waan kaa qaaday. Salaamu calaykum.
Ay habeen iyo
Anigu Nabiil baan la inaad muudgal de inaad anigu Nabiil baan salaamaya.
Aan waxba geli mayna annagaa makarafoonka ay sideen soo dhex gasheen naga dhex bax xayawaan yo xayawaan
Muudgal.
Waar ku soco, ku soco guulada dhamaashaa.
Wuxuu dhacday inaadeer horta waxaan ka hadlaynaa ee qodobkan doonay.